Qoys dhan oo dhowr iyo toban qofood ka kooban ayaa muddo ka badan 20 maalmood u afduuban guddoomiyaha degmada Bookh, Cabdikhadar Bedel Khalaf, iyo duqa degmadaasi, Fawsi Ismaaciil. Qoyskani ayaa sidii maalinba mid loogala baxayay gurigooda waxa ay dhammaantood isku arkeen jeelka degmadaasi Bookh, oo guddoomiyihii iyo xubnihii soo xirtayba ay amreen in amarkooda mooyee aanan lagu sii dayn karin amar kale, maxkamad iyo garsoor soo faragelin kartaana aysan jirin. Haddaba inta aynan u gudagelin faahfaahinta uu bixiyey mid ka mid ah qoyska dhibanaha oo isaguna duurjoog noqday, habeen iyo maalinna ay ka baadigoobayaan magaalada, halkee ayay iska qoomeen qoyskani dhibanayaasha u ah maamulka Bookh iyo guddoomiyaha degmadaasi? Sidaan la soconno, tuulooyin ay maamusho Bookh waxaa si ku meel gaar ah looga hirgeliyey xeryo qaxooti oo dib u dejin loogu sameynayay dadkii ka soo barakacay colaadda Laascaanood. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa boosas ku meel gaar ah oo ay teendhooyin ka dhidbaan islamarkaana ay dejiyaan shaqaalaheeda ka baadigoobaysay gudaha degmadaasi Bookh. Maamulka oo uu ugu horeeya guddoomiyaha degmadaasi iyo duqa dowladda hoose ee Bookh ayaa bilaabay baadigoobka goobo istaraatiiji ah oo ay ka kireeyaan hay-addaasi. Dhulka waa la kala degaa oo in badan xadgudub reereysan ma sameyn karaan. In ka badan 11 boos oo reerka ay u nasab sheegtaan lahaayeen ayaa laga yureeyey, shafkana loogu garaacday inaysan dhulkooda soo aadi karin. Waxay markii dambe ku dhex dhaceen qoys danyar ah booskoodii, halkaasoo ay ka kireeyeen hay-addii, iyadoo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in wejiga koowaad lacagta ay qaateen ay ahayd in ka badan 700,000 oo bir, waa sida ilo xog ogaal ah ay noo xaqiijiyeen. Qoyskii oo diiday inaysan dhulkooda aan la wareejin ayaa isku dayay inay qanciyaan iyagoo ballanqaadyo lacageed u sheegaya, balse way ka biyo diideen, taasoo sababtay inay xoog u adeegsadaan reerkii sidii u dhammaana xabsiga ay u taxaabeen. Mid ka mid a xubnaha qoyska oo isna ay baadigoobayaan ayaa la soo xiriiray Jubba Times, faahfaahinna naga siiyey sida ay wax u jiraan iyo dhibta haysata qoyskiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Maxamed Xamdi Qare, dhibanaha dhibka loo geystay, jooga gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Bookh. Faamilkeygii iyo hooyo iyo walaale iyo adeere intaba xabsiga la geeyey ilaa muddo 20 cisha ay u xiran yihiin. Laba xubnood ay u xiran yihiin, labada xubnood oo shaati dowlad ugu soo gabaday, labada xubnood oo kale ah gudoomiyaha degmada Bookh oo Cabdikhadar Bedel, duqa degmada Bookh oo ah Foys Ismaaciil. Labadaa nin xaaladda ay u geysteen faamilgeyga ba horta waxaan kala yidhaahdo xaggan mataqaanaa hay-adaha sharciga iyo duuligaba intaba aan leenahay in sharciga naloo horgeeyo dadkaas, maadaama ay xaaladda noo geysteen. Sida sharcigaana qofka aan 24 saac uusan ku jiri jirin, uusan xabsiga ku jiri karin isagoo aan loo gudbin maxkamadda. 20 cishayna xiran yahay bilaa kiis, bilaa sabab la'aan. Marka xaaladaasaa jirta. Labadaas nin hanala ka qabto, cadaaladana hanala horgeeyo. Faamilkuna waa dhibanayaal. Aniga hadda in la hadlaya meel baadiya oo ay aan joogaa, gaari baa laygu raadsanayaa. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Hadhow intaan berri ka maalin xaaladdu ay si kale isku bedelin oo ila nin waalidkii iyo adeeradii iyo dadkii la xiray xaalad kale waa ku imaanaysaa, oo halkaasna ninkii xiray marba gaari cad uu kugu hormarayo. Horta xaaladaas adag ba meesha ka jirta. Degmada Bookh ahayd dulmiga noocaasaa ka jira. Labadaa nin oo mas-uuliyiintana oo shaatiga dowladeed noo soo gasho, hab qabiil annaga noo adeegsanaya. Horta arrintaasaa jirta oo lacaga fiiska koowaad la qaatay baa jirta. 10 boosoo hore laga soo ceyriyana waa jirta oo xaaladdaas awgeed ah. Marka waxaana laga rabaa in xaaladdan horta si deg dega loola gaarsiiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo hay-adaha cadaaladda ah. Dadkaa dulmanayaasha baan ahay, dad maataa baan nahay halkaa jooga. Maalinba si qof loola baxayey ayay reerkii waxaa ka soo haray laba qof, saddex qof baa ka soo haray. Aniga la hadlay ayay baan joogaa. Marka xaaladdu saasay jirtaa. Cadaaladduna inay shaqeyso, sharciga anagu wixii sharciya kama leexanana, wixii sharciya diyaar baa u nahay oo diyaar baa u nahay. Odayaal loo tegay ma jirin, dhalinyaro loo tagtay ma jirin, annaga noolama imaan, madaxaasa noola ka taagan yahay, waxba nala kama weydiin. Odayaashadeedii waa xirxiran yihiin, faamiligii o dhan waa xirxiran yihiin. Guddoomiyihii degmada dee cid uu mataqaanaa wax weydiiye ma jirto. Hab qabiil buu macnaha intuu halkaa gees maray buu mataqaanaa askartii soo kaxaystay buu qofba maalin reerka meesha ka kaxaystay. Reerkii dab ma dhishataan, laba carruur oo yaryar baa joogta, gabar umula ku jirta meesha xiran. Xaaladdu waa xumaatay. Dee hadhow nin dadku waa dad ehel oo tol ah wada dhashay. Dee xaaladdu haddii halkaas sii socoto, saa kusii socoto oo dadkaas halka ay kusii jiraan, dee arrintu arrin qabiil ba isku bedelaysaa. Dowladduna hadhow dee iyadeeda iyo hawsheeda iyadaa iskale. Ninkan ina bedelaa baana hawshaa ka dambeeya degmada Bookha. Fuusigaana waa nin duqa degmada Bookha, xaaladda isaguna waa la socdaa, waa raggii lacagta cunay ku jiraa.
Dhankooda xiriiro aan la sameynay maamulka degmadaasi waa ay diideen inay faahfaahin naga siiyaan. Sidoo kalena xubno hay-adahaasi oo aan la xiriirnay ayaa ku gaabsaday in hawshu aysan dhankoodu oolin, maamulkana wax laga weydiiyo, iyaguse ay heshiis dhul kira ah wada gaareen guddoomiyaha iyo duqa dowladda hoose ee Bookh. Dulmiga iyo dhibaatada noocaani kuma koobna Bookh oo keliya, inta badan way ka jiraan guud ahaan deegaanka, oo hadba guddoomiyaha gobolka ama kan degmada haysta ayaa isku ah guddoomiyihii degmada, taliyihii ciidanka, kii booliska, garsoorihii maxkamadda, bal xitaa waaxdii canshuuraha isaga ayaa haysta, oo waxaad arkin guddoomiye degmo oo meheradaha ka aruurinaya canshuurtii degmada.